Deeq lacageed ayaa la gaarsiiyey dadka fatahaduhu ay saameeyeen, kuwaasi oo ku nool magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waa kan mar kale Khaalid Ilka Case.
Deeqdani lacageed ee maanta loo qeybiyey qaar ka mid ah qoysaska ee saameynta xooggan ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa iska soo ururiyay oo soo dhiibay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK, gaar ahaan walaalaha Masjiduraxma ee dalkaasi. Waxaana loo qeybiyey deeqdaasi lacageed in ka badan 300 oo qoys oo danyar oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoona qof walba la guddoonsiiyey lacag dhan $50 Maraykanka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah qoysaska danyarta ay ka faa'iidaysay deeqdan lacageed ay soo dhiibeen walaalaha Masjiduraxma ayaa u mahad celiyay walaalaha soo dhiibay deeqdan, ayagoona sheegay in baahi weyn u qabeen helitaanka deeq noocan oo kale ah, maadaama ay saameyn xoogan ay ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle.
Soo xusuustay oo gargaarka noo soo dhiiba, adinkana Allah idii gargaaro, khayr badan Allah idi siiyo. Ilaahaygiisa maxaa la qaadirahay mucjisada Ilaahay noo keena, Allah meel naga Allah naga saaro. Waa mahadsantihi, magan Allah, magan rasuul, Ilaahay mahadiis, khayr Allah idi siiyo.
Khayr Allah siiyo, Allah soo geliyo, annagana dhacaamo shafa Allah nooga dhigo. Aamiin. Walaalahay waa u mahad celin, waa mahadsan yihiin.
Godoonta biyaan ku dhex jira, koob ma qaadan weli, waayo maanta waxaan qaato waa xabiibsanay, waa xanuunsanay. Khayr Allah nisiyo.
Qaar ka mid ah dadkii loo soo wakiishay in deeqdan lacageed ay gaarsiiyaan dadka liidan ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen deeqdani lacageed iyo weliba cidda soo dhiibtay iyo tirada qoysaska loo qaybiyey, ayagoona u mahad celiyey walaalaha iska soo ururiyay deeqdani lacageed ee ku nool dalka UK, gaar ahaan Masjiduraxma ee magaalada Birmingham, ayagoona ku bogaadiyey inay sii labalaabaan dadaaladooda ku aadan garab istaagga dadka ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Meeshaan maanta waxaan iskugu imaanay walaalaheen qurbijoogta oo kor jira ayaa waxay noo soo dhiibeen lacag adigu 16,000 oo dollar iyo 340 iyo walax. Waxay yidhaheen walaalahaynay biyaha ay galeen oo culayska badan iyo musiibo badan ay ku dhacday, haloo 300 oo qof hala siiyo, hala siiyo min $50 ha loo siiyo. Markii la qiimeeyey min $50 ay noqotay. Alxamdulilahi, waxaa weye walaalahaas oo bixiyey lacagtaas waxa weeyaan waa waddanka, macnaha waxa weeyaan London iyo UK iyo Masjiduraxma ayaa iska kaalmaystay. Walaalahaas way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Waan u ducaynaynaa say noogu soo xasuusteen. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, saasuu nabiga yidhi calayhi salatu salaam. Walaalka macnaha walaalkiis intuu u kaalmaynaya, Ilaahay asna wuu u kaalmaynayaa. Allah u kaalmeeyo ayagana waxay rabaan oo yani oo khayr Allah siiya adduunyo, aakhiradana Ilaahay jannaha ku abaalmariyo. Waan u ducaynaya, waana mahadsan yihiin. Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullaahu, nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam. Qofkaan dadka ku shukrinin oo wuxuu siiyaa waa ku mahadsanta aan dhihin, Ilaahay waxa weeyaan kuma shukrinin baa la yidhi. Marka walaalaheenaas waxa way ku mahadsan yihiin, khayr badan Allaha siiyo. Adinkan waxaa laydinka rabaa inaad u ducaysiin oo waxaas waxa weeyaan waxa laydin siinaya min $50 weeyaan, 300 oo qof oo min $50 weeyaan, laba laba qofaa dadka laisu raacinaya 100 100 dollar. Wixii hadda kala go'an oo nasiibka oo helo waa nasiib. Waxaa la rabaa qofka qof loogu daro inuu sugo. Waxa weeyaan si tartiib oo nidaam ah inaad u fadhidiinna waa shay muhiim ah, adinkoo macnaha waxa weye iimaanka kaashanaya iyo islaamnimada. Walaalaheenna wax noo soo way mahadsan yihiin. Khayr badan adduunyo Allah siiya, aakhiradana Allah siiya, adduunya fi nicma, aakhira fi ljanna, saa Allah ugu bishaaray.
Midda kale, waxaa mahad iskale Ilaahay na abuurtay oo haddana muslim naga dhigay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana wajacalnaa min almuslimiin, oo muslimiinna naga dhigay, Ilaaha ku mahadsan. Waxaa kaloo mahad mudan maanta meeshaan aan joogno walaalaha oo aad iyo aad nooga fog oo maaragtay meel fog naga soo xasuustay kolkii ayna asiibtay musiibadan oo hadda fatahaaddan oo dadkeennii maaragtay dadna ku dhammaaday, dadna ku hanti beelay, dadna u maaragtay uu dhibaato ay ku gaartay oo saas noo soo xusiistay. Waxaan leenahay sida ay noo soo xusiisteen Ilaahay maaragtay ayagana Ilaahay jannaha ugu waraabi oo ugu bedelo insha Allah. Nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man nafasa kurbatan min kurbat mu'min, man nafasa kurbata min kurba dunya liakhiihi almuslim Nafas Allaahu kurbatan min kurbati yowm alaakhira. Waxaa weeyaan waddanka Ingiriiska ay maaragtay ay ka timid deeqdan, oo haddana gaar ahaan magaalada London, walaalaha muslimiinta, walaalaheena oo Soomaali ah oo maaragtay Masjiduraxma.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.